Waxaad ku daawan doontaan kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo kaymaha ee dalkan Etoobiya ayaa lagu qabtay magaalada tan Addis Ababa. Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Etoobiya xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Kaniisadda Ortodhogaska ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in hadalka dhowaan kasoo yeedhay baadariga sare ee kaniisadaasi aanu ahayn mid waafaqsan sharciga dalkani Etoobiya. Waryahayaga Cabdilaahi Raabi ayaa warbixintan ka diyaariyay.
ከዚህ በፊት የቅዱስ ሲኖዶስ መግለጫ አሰጣጥ ሂደት
Baadariga sare ee kiniisadda Ortodogsiga Etoobiya, Abuna Matiyas, waxa uu hoos yimaadaa Qudus Sinodoska kiniisadda Ortodogsiga Etoobiya. Wuxuuna Qudus Sinodosku sheegay in fikirka uu dhowaan baadariga ugu sarreeya kiniisadda Etoobiya uu soo jeediyey uu yahay mid isagu shakhsi ahaan uu soo jeediyey, balse uusan ahayn fikir ama go'aan Qudus Sinodoska ka soo baxay. Haddaba xogeyaha guud ee Qudus Sinodoska kiniisadda Ortodogsiga Etoobiya, ahna baadariga sare ee Sidama iyo Gedio, Abuna Yosef, waxa uu sheegay in warbixinta baadariga sare ka soo yeedha ay tahay qaab ay kiniisaddu ku shaqayso nooc ka baxsan oon ogolaansho uusan u helin, iyaduusan ogolaansho ka helin Qudus Sinodoska iyo Sinodoska joogtada midkood midnaba in magaca kiniisadda uu warbixintaasi ku soo jeediyo waa arrin khaldan, ayuu yidhi baadarigani. Saas awgeed warbixinta uu baadariga sare ee kiniisadda Ortodogsigu soo jeediyey ma aha mid ka soo baxday Qudus Sinodoska, balse waa mid isagu shakhsi ahaan qabo. Wuxuuna xogeyaha guud ee Sinodoska Quduuska ee kiniisadda Ortodogsiga Etoobiya uu sheegay in arrintaasi ay noqon doonto mowduuc lasoo hordhigi doono shirka xiga ee Sinodoska ee kiniisadda uu yeelan doono oo laga wada hadli doono.
የሚተላለፉ መመሪያዎችንና
Wuxuuna sheegay in dhammaan mujtamaca adduunka, muwaadiniinta Etoobiya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool iyo dowladda Etoobiya in looga baahan yahay inay sidaas arrinta u fahmaan. Baadarigaas oo ka hadlaya qaabka arrimaha noocaas ama warbixinada ay kiniisadda u soo jeedisa, wuxuu sheegay in Qudus Sinodosku sanadkii laba jeer shido, uu shir yeesho, shirkaana laga wada hadlo ajendayaasha ama mawduucyada la doonaya in laga wada hadlo ee go'aanka u baahan in kadibna laga wada hadlo. Haddii warbixin laga soo jeedinayana in warbaahinta loo yeedho, kadibna baadariga ugu sarreeya kiniisadda Ortodogsigu uu isagoo magac Sinodoska ku hadlaya uu warbixintaasi soo jeedinayo, saasna dhammaan cidaha la gaadhsiinayo ay fariinta ku gaarayso.
የሚዲያ ሰዎች ተጠርተው መግለጫው በብፁዕ ቅዱስ አቡነ ማትያስ በኩል እንዲተላለፍ ይደረጋል።
Wuxuuna sheegay maadaama Sinodosku sanadkii laba jeer keliya shiro in howlaha kale iyo tilmaamaha uu jiro guddi kale oo hawshaasi qabta oo Qudus Sinodosku uu magacaabo. Wuxuuna guddigaasi hoose shiraa, buu yidhi baadarigani, Arbacada iyo Jimcaha. Markaa warbixinta uu soo saarana waxaa soo daaya baadariga ugu sarreeya, guddigaasna waxaa hogaamiya baadariga sare ee kiniisadda. Qaabkaas ayaa warbixinta kiniisadda lagu soo jeediyaa. Saas awgeed buu yidhi warbixinta ka soo baxday baadariga ugu sarreeya kiniisadda Ortodogsiga Etoobiya ee uu dhowaan soo jeediyey inay ahayd mid sharciga iyo nidaamka kiniisaddu adeegsato ka baxsan.
Danjirayaasha ku sugan magaalada tan Addis Ababa qaybo ka mid ah oo caalamka u fadhiya dalkani Etoobiya ayaa waxa ay xalay ku kulmeen munaasabad afura oo uu soo qabanqaabiyey maamulka magaalada tan Addis Ababa. Waa tan warbixin kale oo inala socodsiinaya Cabdilaahi Raabi.
Munaasabad afursiina ayaa diblomaasiyiinta waddamada kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa shalay loogu qabtay hoteelka Skylight ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, ayaa sheegtay in munaasabadaha noocan oo kale ihi ay muujinayaan midnimada ka dhaxaysa diimaha kala duwan ee dalka ka jira, iskuna soo dhoweynayso dowladda iyo mujtamaca diblomaasiyadeed. Munaasabadan afurinta oo lagu casuumay safiirada waddamada kala duwan ka socda ee fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa waxaa laga soo jeediyey taariikhda Najaashi iyo axsaabtii magangeliyada u yimid dalkan Etoobiya xilligaasi hore. Safiirka Niger u fadhiya dalkan Etoobiya, Zakariya Adamaya, ayaa munaasabadaasi ka soo jeediyey in Etoobiya ay tahay waddan diinta Islaamka xidhiir taariikheed oo dheer oo qoto dheer la leh.
This iftar is very exceptional.
Wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay afurka lagu casuumay. Afurkan, ayuu yidhi, waa mid gaar ah, waana markii ugu horreysay ee maamulka Addis Ababa afur noocan oo kale ugu casuumo muddada 5ta sane een joogay. Marka laga bilaabo xilligii Bilaal, Etoobiya taariikh weyn ayay ku leedahay diinta Islaamka, ayuu safiirkaasi Niger yidhi.
Allahu akbar.
Waddankan taariikhda weyn leh oo lagu afuro waxay keenaysaa, buu yidhi safiirku, dareen sarreeya. Safiirka Bakistan u fadhiya Etoobiya Shoza Babas iyo safiirka Jamhuuriyadda Saxaraawi Laamin Baali waxay iyaguna sheegeen in barnaamijka afurka ee loo qabtay uu tilmaamayo midnimada ka dhaxaysa diimaha kala duwan ee dalka ka jira, ayna aada ugu faraxsan yihiin.
The dinner was very great, and I'm very grateful for Madam the Mayor of Addis Ababa for inviting me here for.
Waxayna safiiradu sheegeen inay si weyn uga mahad celinayaan ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe oo isxilqaantay oo munaasabadan afursiinta u qabatay. Marwo Adanech waxay dhankeeda ka sheegtay in barnaamijyada noocan oo kale ay yihiin kuwa dalka iyo mujtamaca diblomaasiyiinta isku soo dhoweynaya oo jidkana u xaadhaya in is-afgarasho la'aanta wadahadal, isfahan iyo niyad wanaagsan lagu xaliyo, oo markaa loo baahan yahay in lasii xoojiyo dhaqanka noocan oo kale ah.
Komishanka ka hortagga khataraha iyo maareynta masiibooyinka ee deegaanka Benishangul Gumus ayaa waxa uu gargaar u fidiyey 3000 oo ka mid a barakacayaasha ku barakacay gudaha deegaankaasi. Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan nala socodsiinaya.
Ku dhowaad 3000 oo barakacyaal ah oo ku barakacay gudaha deegaanka Benishangul Gumus ayaa la gaadhsiiyey gargaar degdega. Komishineerka Komishinka Maareynta Khataraha iyo Kahortagga Masiibooyinka ee deegaanka Benishangul Gumus, Mudane Taaraqaye, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ayaa ugu baaqay hay-adaha gaarka ah ay door ka qaataan caawinta bulshada ku waxyeeloobay colaadaha deegaankaasi. Waxa uuna xusay in hay-adda UNHCR oo kaashanaysa hay-adaha yaryar ee deegaankaasi ka howlgala ay soo gaadhsiisay gargaar isugu jira agabyada hoyga loo isticmaalo. Qaar ka mid ah dadka qaatay gargaarkan ayaa uga mahad celiyey dowladda taageerada ay u fidisay, waxa ayna dalbadeen in lasii joogteeyo taageerooyinka noocan ee loo fidinayo. Gargaarkan caawimaadda oo ay ku baxday lacaga u dhiganta 2 milyan oo bir in ka badan ayaa waxaa ka qayb qaatay hay-adda UNHCR iyo hay-adda Action For. Guud ahaan, Komishinka Kahortaga Masiibooyinka iyo Maareynta Khataraha ee deegaanka Benishangul ayaa wadaa dadaallo lagu caawinayo baahiyaha dadka barakacyaasha ee ku sugan deegaanka Benishangul.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa aad daawanaysaan. Komishanka deegaanka, kaymaha iyo weliba isbeddelka cimilada ee dalkani Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in 17.2 ay boqolkiiba ay kordheen kaymaha dalkani Etoobiya. Komishanka ayaa waxa uu warbixintiisa intaasi raaciyey in howlo badan laga qabtay isbeddelka cimilada adduunka iyo weliba midda dalkani Etoobiya, waxaana uu sheegay in dadaallo badan laga geystay kor u qaadida kaymaha ee dalka. Hadalkani ayaa waxaa laga sheegay shirweyne lagaga hadlayay isbeddelka cimilada ee dalka. Haatanna Jigjiga. Kulan ay ujeedadiisu ahayd xaqiijinta nabadgelyada magaalada Jigjiga ee caasimadda u ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay halkaasi lagu qabtay, waxaana kulankani lagaga hadlay u diyaargarowga doorashooyinka lixaad ee dalkani Etoobiya iyo weliba u diyaargarowga Ciidul Fidriga. Kulankani ayaa waxaa la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen guddiyada isku dhafka ah ee maamulka magaaladaasi laga soo kala xulay. Komishineer ku-xigeenka komishanka deegaanka Cornel Cali Cabdijabbaar ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Shirkan wuxuu ahaa ajandihiisa koowaad in la isbaro dadkii bulshada inay u shaqeeyaan, booliskana wixii khaldanay ka dhex jira inay saxaan, bulshada iyo booliskana si toos ah inay isugu xidhaan looga baahnaa, in ay dadkii iyagu isbartaan. Waayo haddaynan dadkii isgaranaynin ma noqonayso inay shaqadii mid dhab u dhaqaaqda noqoto, ma noqonayso. Marka ujeeddada koowaad ee shirkan in la isbaro guddiyadii. Waxaa kaloo midda kale inagu soo wajahan Ciidulfidri, waxaa kaloo inagu soo wajahan oon ku guda jirnaa xaaladdii doorashada wareeggii lixaad ee dalka, ama dhinac kale markaan u dhigno ee ahayd 5 sano oo mustaqbalkii dalka ah. Labadaa arrimoodba si ay ugu dhacaan si nabadgelyo ah oo weliba ka duwan siyaabihii ay u dhici jireen sannadadii hore ayuu daaran yahay ama dulucda shirkani ay tahay. Marka ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee shirkani uu daaran yahay ama dulucdiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay waa arrimahaas weeye.
Xubnaha guddigaasi haddaba munaasabadani ka qayb galay oo gaadhaya 980 oo isku dhafa, islamarkaana laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo goobaha waxbarashada, ayaa waxa ay ka hadleen dadaalada ay ugu jiraan sugidda amniga caasimadda.
Waxaan u dabagalnaa komitee baanu samaynaa, guddi kala duwan baan samaynaa, macalimiintaan guddi ka samaynaa, ardayda naadiye ka samaynaa. Waxaanu la saaxiibnaa ardayda aanu u malaynayna inay caqabad yihiin, inay guruub iyo wax markaysaa lug ku leeyihiin ayaanu la saaxiibnaa. Marka waan isku dhex lifaaqnaa. Marka waxa weeyaan sidaas ayaanu ku helnaa ciddii caqabada, waanaan u samaynaa, waalidiintaan ugu yeernaa.
Qolo kaloo nabadgelya darro socotaa jirta oo dadku soo dhex dhuumanaya oo in guruub ay sameeyaan, in qoomiyadaha isu dhuftaan, in dadka iska horkeenaan doonaya, kuwaana in si dhiibli ah loola socdo oo guddida la talinta madaxa bannaan annagoo heer ismaamul magaalaan nahay.
Waa tahay, ugu dambeyntiina wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Ciidamada gaashaandhigga ee dalka Chad ayaa waxa ay sheegeen in ay soo afjareen howlgal xoogan oo ay ku qaadeen qaar ka mid a maleeshiyaadka ka dagaalama waqooyiga waddankaasi Chad. Ciidamada ayaa waxa ay xuseen in howlgalkani uu ahaa mid toddobaadyo qaatay oo ay ciidanku ka wadeen waa waqooyiga waddankaasi Chad. Taliyaha ciidanka waddanka Chad ee gaashaandhigga oo lagu magacaabo Abubakar Cabdulkariim ayaa waxa uu xusay in ay tani tahay guul weyn oo waddankaasi usoo hoyatay. Ugu dambeyntiina warbixin uu soo saaray maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha ku aadan munaasabad barnaamij afur sameyna oo la damacsanaa in lagu qabto fagaaraha Masqalka loo yaqaano ee magaalada tan Addis Ababa. Warbixinta ayaa waxaa lagu xusay taariikhda ay leeyihiin diimaha dalkan Etoobiya iyo weliba isku xidhnaanshaha ka dhexeeya. Waxaana sidoo kale ay warbixintani tilmaantay in munaasabadaasi afurku ay u baaqatay dhismaha halkaasi ka socda iyo goobta la rabay in lagu qabto oo cidhiiri noqotay. Warbixinta ayaa xustay in barnaamijka baaqashadiisu ay dhanka ka timid diyaariyayaasha, balse aanay ahayn cillad kale oo jirtay. Warbixintaasi ayaa u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo. Qodobka ugu weyna waxaa ka mid ah kulan lagaga hadlayay isbeddelka cimilada ee dalkan Etoobiya iyo kaymaha ayaa lagu qabtay magaalada tan Addis Ababa. Waa tahay daawadayaal, warkiina waa naga intaas. Nimcaan Cismaan ayaa idila socodsiinayay. Nabadgelyo.